Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay maalinta xuska biyaha 22-ka Maaraj oo maanta oo kale dunida laga xuso. Munaasibadan xuska biyaha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani ka qabsantay hoolka Wakaaladda Biyaha ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha Somaliland. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed, iyo Muuse Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Biyaha magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Markaa muhiima inaynu dhammaanteen isu taagno, garbahana isu qabsanno, biyo-la-aanta iyo nabadgelyadaba kana shaqeyno. Qof kasta oo Somalilander meelu joogo oo ka soo cabanayo biyo-la-aan, inaynu halkiisa biyaha ku gaadhsiino. Ciddeenna wax loo tirinayo biyaha gacanta ku haysa, Ilaahayna la kaashano. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan imanka wakaaladda joognay, waxaa laga yaabaa meelo badan inaanu biyaha gaadhsiinay oo xaafado badan, sida xaafadda Sabirgeybaan, xaafadda Caaqilyare, maxaa la yidhahdaa, Caqiibo, maxaa la airportka dhabarkiisa, xaafadda Xarameyn, maxaa la yidhahdaa, Shacabka. Intaasoo dhan waxay ahayd maali aagii marka hore aanay biyuhu gaadhsiisnayn, laakiin aynu biyaha u haynay. Waxaan filayaa magaalada imika meel la taabto oo imika biyo yaraani ka jirtaa ma jirto.
Markaa talooyinkaanu bixinayna wasaarad ahaan waxa weeyaan, waxaa dhacda in ceela laga qodo meelaha qaar. Ceelashaa dadku beer bay yeeshaan. Waxaan u sheegaynaa ceel magaalada koonaheeda iyo dabadeeda toona laga qodi karo oo aan wasaaraddu shahaadadii soo siin ama aanay ka warhay.
Iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka kala socday xaafadaha magaalada Burco oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidooyinka ay leedahay biyaha iyo horumarka kala duwan ee Wakaaladda Biyaha magaalada Burco ka hirgelisay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi.
Kasoo qayb gashay iyo cid kasoo qabatay, hadday tahay wasiirka biyaha iyo hadday tahay maareeyaha iyo hadday tahay shaqaalada wasaaraddaba, dhammaantoodba wuu mahad celinaa. Dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, raalli baanu idinka nahay.
Maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Burco baahi biyeed oo qof dantu gaadhsiin weydo mooye.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maareeyaha Cabdixakiin oo nagaha qabtiray haraadkii. Haddaanu nahay annagu xaafadda Shacabka, muddo dheer biyo badan maanaan cabbin. Habeenkii baanu dhaansan jiray, iminkana maalintii iyo habeenkiiba waanu cabnay.
Waa runtii dhalinyaro aada u fiican ayaa qabsatay biyaha, jiilba jiil buu u dhiibayay. Hoolkan sida loo sheegay, horeba loo sheegay, aad baanu ugu faraxsannahay. Waa waxqabadkooda dhallinyarada isu laadaysa kubadda ee sida fiican u shaqaynaysa.
Rabbilcaalamiin, xagga biyaha guurtadii imaka dhammaa dhowaan qabsatay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida ay biyaha noogu keeneen iyo guclo orodka, maasha Allah. Annaga oo kolalka qaar aanu tukanayno gegabaysana, booyaddu ayadoo joogta hadday doonto xuduudka meel ka shishaysamana tidhahda in yar baa soo jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, biyihii waxay noogu yimaadeen si yar oo maansha allahya, maansha allahya. Dabeedna waanu labada gacmoodba waanu ku qubaysanaa.
Ugu dambaynta iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, maayer ku-xigeenka degmada Burco, Master Xoday, iyo agaasimaha waaxda dayactirka wasaaradda biyaha, Mubaarig Cabdilaahi, oo dhammaantoodba ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay biyuhu.
Waxaan odhan karnaa wasaaradda iyo wakaaladda iyo golaha deegaanka ee degmada Burco iyagoo isku duuban waxay suurtogeliyeen in maanta reer Somaliland lagaga faano reer Togdheer biyuhu inay ka haqabeeleen.
Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa inay u saro kacaan dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen ee gobolka Togdheer iyo Sanaag ha ugu sii darnaato. Dhammaan waxaanu leenahay dadku gacmahoodii biyo kaga dhargaan, dadku ha wada qabsadaan.
Markaa inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, waxaynu ka dhiganaynaa maanta inaynu baaq u diro cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu soo gurman lahaa dadka ay saamaysay biyo la-aantu ee ku kala nool gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.